Iyo hooyadood anaa wasta tiimkaasow shakhsi ahaantooda anaa ka dhaansanayo. Cid aana ka baqa u aabayeelana ma jirto.
Ii sheeg meesha raalli ka tahay.
One on one, come on Addis Ababa.
Diyaaran ku Addis Ababa aan kaa landheereeyaa. Kismaayadaa sheegayso Axmedoowe nin landheero ogaadeen baa madaxweyne ke Muqdishoan kugu wasi, Nairobi aan kaa fiijiye, Addis Ababa aan kugu imaanay. Waqtigaa diyaar tahay ii sheeg. Tiimkaasoo aan wasi iyo waxaa ma jiro. Tiimkaasoo hal shaqsiga ka socda ku imaanaya. Sidaa u hadasha hadda ha ku ahaato. Ilkaha laga daadini, reerkaadana waxba ima dhigi karaan, imana qabsan karaan. Anigana ilkaha haddaa iga daadiso ogaadeen kulama hadli karo.
Waayahay xilliga imaanaysa kuu sheegaa ama xilliga aan tegaayo aniga berri saada Addis Ababa waa joogaa.
Muhiimadeeda ma aha waqtigaa tegeyso, waqtiga waan inaan dagaalnaa jecesha ii sheeg.
Berri ma heesaa dambe aan tegaayo Addis Ababa, adna imow. Markaasaan u timaado haddaa rabto airportka bis anaa kaa qaadaya, ku geenaa hoteelkaada, naso. Xilligaa ready aad tahay, sida raggii aa ready tahay. Jabra waa iga go'an tahay, haddaan diyaar u ahay, kaameradaan furinaynaa.
Ogaadeen ma Addis Ababa ka dhamaada markaa aday qaadayso?
Aniga ogaadeen iyo waxaas aan topigaas kama hadlaayo.
Siday qaaday adiga?
Waayahay, ha lagu qaado. Niyo ka soo qaadba reerkaada ha kusoo qaadaan, niyo reerkaada ha kusoo qaadaan, hotel ha ku dejiyaan. Time ready aad tahay, I'm ready, diyaar waa wahay.
Okay, diyaar muu tahay 5 maalin isku xogta inaan dagaalan?
10 maalin diyaar waa, 10 maalin.
Thank you very much. Dagaal hal maalin dagaal oo laiskala reebayo.
May, war cid wax war Addis Ababa anaa kaa badiya. Addis Ababa anaa intaan kula soo ekaaday, Addis Ababa anaa intaan kula soo ekaaday. Si toos waxaa u tegaynaa boxon, waa saxiixaysaa, waa saxiixayaa. Saacadda isdagaalaynaan qorinaynaa, waxaan dhigaya lacagtaan dhigaynaa, toos waan gelaynaa. Cidna kala qabanayso Ilaahay awartina ma jirto, waana wax go'an dowliyana, xataa cid ku taabanaysa ma lahan.
Anigana dhegeyso marka.
Laakiin hal mid waa cabsan tahay, waa cabsan tahay, I know, laakiin beri subaxda ha ilmaamin.
War adiga waxaad ku tahay hal mid aan ku sheegi raniyo ninkaada gacanta bidixda ka hadlaya. Waxaa samaysaa garoonka kubadda lagu dheelagee gacmahaada maaragta oo ragga ragnimada Ilaahay u ku siiyey aan isku feerno. Madaxa maxaa u soo diri?
Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa horta muuqaalka aad hadda meesha ku arkaysaan bal inaan horta isla falanqeyno. Muuqaalkan aad arkaysid waa muuqaal wiilashii reer tiimkaazo iyo ninkii loo yaqaanay Jabra oo isballansanayo. Wiilashii adiga yaan ku dhihine reer tiimkaazo yaan ku dhihine, wiilkaas loo yaqaano Faysal Sboker loo yaqaano iyo ninkan oo Jabra ah. Jabra horta waa nin dhalinyar ah. Intaana dagaalkooda iyo isballansigooda iyo hadda macnaha Addis Ababa iskugu tegaynaa iyo waxaan ay ka hadlayaan aan dhex gelin, waxaan rabaa horta inaan marka hore ka hadlo Jabra ninkaan loo yaqaano, inaan tala guud oo walaalnimo oo yacni ku jirto dhalinyarnimo in macnaha aan ula hadlo. Horta Jabra ninkaan loo yaqaano maalmahan dambe wuxuu noqday tuka cambaar leh oo meel walibo maanta waxaa yaalla hadalkiisa. Yani TikTok haddaa furto waxaa arkaysaa Jabra, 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 meel waliba waxaa kaasoo warbaxayso xoga asaga ku saabsan. Kaaga sii darane bulshada dhalinyarta Soomaaliyeed wuxuu ka tillaabsaday, yani waxaa weeye tillaabooyin dhaadheer. Markaan leeyahay tillaabooyin dhaadheer uu yani ka tillaabsaday, wuxuu dhex istaagay saaxad uu isaga kusoo bixaynin oo qofnimadiisa iyo maanta mabda'a qaldan uu dul socdo. Hadduu xitaa hadhowti dambe waxaan waa documentary, way duuban yihiin, aysan ka hari doonin xitaa. Waa maxay haddaba waxa marka ninkan wuxuu ku dhex jiraa qabiil iyo siyaasad aanan innaba maanta isaga mustaqbal ahaantiisa aan u wanaagsanayn. Ninkan waa ninkii intuu Nairobi kasoo tegay magaalada Muqdisho tegey, magaalada Muqdisho markuu tegay kadib ka dhex dhaliyey buuq ah, yacni gabdho iyo wiilal laba beel kasoo kala jeedaan isku diray oo ka dhaliyey Muqdisho unukaa leh iyo annakaa leh. Yacni hadalkii ka dhashay iyo buuqii ka dhashay waxay saameyn ku yeelatay ee weliba saameyn ku reebtay gabdho iyo wiilal in xabsiga loo taxaabo, oo weliba ay dhacday in kuwa qaarkood Ay laqeen 6 bilood ay gudaha ku jireen oo bilaa yani waxaa weeye damiin iyo xukun aan inaba ay ku dhicin. Maxkamaddii lasoo istaajiyey waad ogeydeen, maxkamadda gobolka Banaadir markii lasoo istaajiyey waa tii aad ogeydeen wixii gabdhahaasi haddana yani lagu xukumay oo la yidhi 6 bilood oo waxaad haysataan oo yacni bannaan joog ah, haddii buuqal aad dhalisaana dib baan idiin soo celina. Haddana waa taa ogeydeen dhibaatada Muqdisho ka abuuray in dadkii qaar ay ka hadleen oo ay dhaheen war wiilkan dhalinyarada ah yani arrintan uu wado waa arrin, laakiin si markii loo fiiriyo isaga kafta kaftan iyo macnaha ciyaar ciyaar uu arko, laakiinse heerkan way ka weynaan doontaa. Waa taa aan lahayn aan in badan ka digayn. Haddaba marka hadda maxay taagan tahay? Marka hadda waxay taagan tahay yani in magaalada Nairobi uusan maanta Jabra uusan tegi karin oo dhalinyartii joogtay waataa way isdagaaleen. Sidoo kale haddii maanta uu dhaho Jigjigaan ku taamaya waan tegayaa, sidoo kale wakaa reer Jigjiga way u dhaaranayaan, reer Hargeysa wakaa way u dhaaranayaan. Maanta qol keliyuu maanta ku jiraa, hal qol oo yani waxaa weeye 6 mitir ah ayuu kasoo dhex qaylayaa, asagoo maanta oo dhan uu kuleeyahay waxaan doonayaa inaan qabiil hebel ka hadlo. War wiilkan dhalinyarada ah kolley dad baa aniga iiga dhadhow, dad baa isaga maanta aad isku yaqaanaan, dad bay maanta yani waxaa weye haddii ay noqoto fikrad wadaag uu wax ka maqlayaa. War waxaad samaysaan walaalayaalow, wiilkan uma wanaagsano maanta oo dhan in intuu meel soo fadhiisto uu ka sheekeeyo waxaanan xamaasad abuuri karin oo laakiin aan yani aan dhaafsaneen inuu dad isku dira ma ahane. Waad arkaysaan wuxuu ka hadlayo. Waa hadda waxay gaartay heer uu yiraahdo wiil yar oo yacni waxaa weeye bajaajle ah oo magaalada Garow intii la qabtay si xun loogu bahdilay, weliba sida la sheegay xitaa madaxiisa daqarro xunxun la gaarsiiyey, la qaawiyey, maryaha laga dhigay, muuqaal laga duubay, ilaa hadda lama sheegin in la kufsaday xitaa. Wataa arkayseen isagoo yani ku faanay uu leeyahay Majeerteen haddaa guul soo hoydeen, ee heer xitaa saameyn wiilkaas ka soo gaartay. Yani waxaa weeye qof weliba Soomaaliyeed ee wiilkaas ay dhahdo yani marka hore waxaan isleen waa nin dhalinyar ah oo liicaataa ka mid ah, wuxuu islahaa nin dhalinyar waayaan islahaa oo waxaan caqliyadiisa iyo waa bulshadu iskaga kala kacsanaya, bal u yarkaadiya baasha hala fofogeynina. Waa taa hadda liicaata xitaa ku qasabtay bisha 10aad geemkii ay ciyaari rabeen ee weliba ku saabsanaa geemka labada qabiil u dhexeeyey ee Habar Gidir iyo macnaha Majeerteen in la kansalay batatambo. Liicaat wuxuu sheegay in geemkaas uu u joojiyey darteed wiil yar oo Soomaaliyeed inuu ku digto in yacni ay tahay wax aad uga xumaaday, oo weliba wiilkan Soomaalinimada uu doonayay in badan macnaha maadaama isaga uu social media kaga soo horreeyey oo qof uu yahay waxgarad ah maanta meesha isaga u ron, maadaama uu ka dhashay qabiil, siduu asaga sheegay uu yidhi an qabiil waan ka dhashay, laakiin qabiilka aan ku dhashoon ku faanayo igama yacni waxaa weye kama sarreeyo Soomaalinimada, kama sarreeyo. Waana sida saxda ah iyo qayimka saxda ah ee wiilkan in loo sheegay la doonaya. Horta halkaa markaa kaga soo laabto, horta Jabra tala asay ka go'daa inuu sidaan inuu intuu guri ugu jiro uu xitaa masaajidada aadi karin oo garowda dhexdeeda uu joogo, xitaa laleeyahay bannaanka uma bixi karo, cidduu ka dhashay dhexdeeda ayaa xitaa raadsanaya. Waxay gaartay marka hadda in wiilkaas yarka ah uu 90-ka ku dhex jiro TikTok live isagoo ka dhex qaylayo. Maxay faa'iido marka waayahay? Mal faa'iiday u leedahay? Ma ii sheegi kartaa marka waayahay? Waa waxaan la yaabanahay, aan isleeyahay faa'iidadu ka dhexlahay waa maxay? Mideeda kalo, muuqaalka haddaa ujeedaan waa wiilka loo yaqaano Faysal Sboker oo ah dabcan waxaa weeye reer teamkaasow, in badanna yani waxaa weeye Jabra iyo laifo badan soo qabsaday. Habeen dhaweetay xitaa Xuseen Og asaga aad arkaysa meega isla qabsadeen inay xitaa iskaala duldhaceen ogaadeenka dhexda in xitaa waxaa weeye ay kala qaadayeen oo Coolyahan iyo Maxamed Suur loo kala qaadaya baashi. Hadda marka waxay isballansadeen ninkii Jabra ahaa oo yani waxaa weeye uu yidhi ninkii Jabra ahaa ii imow, aniga waxaan ku dejinayaa hotel Addis Ababa iskugu imaanaynaa, Addis Ababa aniga adiga ayaa macnaha waxaa weye kala baxeeno. Dumarka waxaan ku ogeyn markii yani waxaa weye social mediaha ay iskaaga dhacaan in ay isdhahda midda midda kale way inoo tahay iyo meel hebel isku keenkeen iyo aan isballansan iyo sheekadii had TikTok ka socoto. Maalmahan dambe ragga Soomaaliyeed softwareki dumarka ayaa waxaa umalaysaa in intii la qaaday flash intii la geliyey in lagu xawilaa umalaysaa. Softwareki dumarka ayaga dhan ka dhex guuxayo, rag intay meel isku soo fadhiistaan meegag isku qaadanayo, doonayo midda midka kale uu leeyahay car car, macnaha waxaa weeye ataxadaad, macnaha qof walba uu taagan yahay aniga adiga way inoo tahay, waa is arki doonaa.
Halka dumarka maanta qaarkood aad u malaysid xitaa inay iscaayaan oo caraatamaan ay ka weynaadeen, oo Beela Maafi iyo Ifrax Maafi oo kale hadda isballansanayaan, ee jidadka magaalada Muqdisho intay laamiyada shaaric iskugu imaadeen ay midda midda kale iyadoo muuqaal intay leedahay hal ii duubo ay mid midda kale isduubayaan. Waxay marka ku tusinaysaa nimankii raggii Soomaaliyeed ee maanta laga sugaayey darajada dhalinyarnimo ee generationka dunida kale ayay la tartamayaan aan lahayn heerkan ay joogaan. Yacni mid wuxuu abuurtay xulufo uu ugu magacdaray tiimkaasow, uu isaga uu ka gadayo, uu doonayo in ceeb iyo macnaha waxaa weeye uu ugu abuuro qalqal, yacni qolada asaga uu ka dhashay, oo uu leeyahay waxaan rabaa inaan caddeeyo in ani qabiilka aan ka dhashay ay leeyihiin tuugo iyo gaangis, ayuu dadka tusinayaa. Midna wuxuu promote gareynayaa mise uu doonayaa inuu dadka shacabka Soomaaliyeed uu tusiyo in yacni qabiilka powerka uu leeyahay ee mar waliba live uu soo galo in macnaha dadka daawado, inuu dhaanintana ay daawato, waxayna igu daawataa qabiilkan difaacaya dartiis. Waa runtiis, sababtoo ah wiilkan waxaa daawad ku dhawaad 10,000, dhowr iyo 10,000 markuu live soo galo. Giftiyaal waxaa laskaaga diraa aanan xitaa waxaa weeye loogu talagelin ayuu ka helaa, habeen waliba lacaguu ka qabsadaa. Ma arkin ilaa hadda cid intay soo fadhiisato, u nasteexeyso, runta u sheegto, kala hadasho. Yani wiilkan meesha maanta waadida maanta la doonaya wiilkan inuu dul socdo ee isagana sharaftiisana aan meel kaga dhac ahayn, laakiin isaga wanaajinayso in lagala hadlo, cid hataa kala hadash ma arkin. Waa halka maanta uu isaga ku taamayo, uu leeyahay aniga cid aan Majeerteen ahayn xitaa difaaci maayo. Soomaalinimo hadday joogto waxaan macnaha u difaacaya Soomaalinimo, anigoo yani haddaan rabo ka hadla, haddaan rabo iska dhaafi karo, laakiin baasha hadday tagto Majeerteen waxaan leeyahay lafahay tagta baasha, dhuuxay gashay. Alaa kulli xaal waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee maanta aan ka sugayno in yacni waxaa weeye halka dunida kale ay ku taamayso ee leedahay annaga generationka maanta noo soo baxay ee the fourth generation lagu magac daray, waxay maanta na gaarsiiyeen heer haddii ay dhanka teknolojiyadda ay noqoto, haddii dhan kale ay noqoto, waxay maanta yacni qof walbaba uu sameynayaa creativity ama content uu abuuranayaa, uu isaga noloshiisa uu yani waxaa weeye la barbardhigo dunida kale ee maanta laleeyahay waxbay abuurteen, halka annaga midkeena ugu yar midkeena ugu weyn siyaasad iyo qabiil uu ka sheekeynayo. Horta waxaan leeyahay ummadda Allah horta kala qaboojiyo, ummaddana yani balaayada isku direyso horta ha la ogaado meeshay ku aruursanayso oo salka ay ku fadhiisa inay tahay dadka maanta TikTok fadhiyo ee adinka dadka taakulaynan aad kamid tihiin. Haddii adinkiina taakulayn lahayn, adinkiina qaada dhigi lahayn, heerkaa maysan gaareen. Waxay noqon lahayn dad shacab aanan lahayn, laga aamuso, yacni dad aanan waxba ahayn, wuxuush camala laga soo qaadi lahaa. Laakiin adinkaa waxaa qabateen derbiyadaad meel walba ku dhejiseen, hadalladoodii ayaad qaada dhigteen. Calaa kulli xaal aad baan macnaha waxaa weye uga xumaaday markaan arkay muuqaalkan oo weliba aan ku tilmaamay aan idhi yacni dadkii Soomaaliyeed heerkanay maanta marayaan in sida dumarkii yani inta meel lasoo fadhiisto qofba qofka kale uu qabiil dartiis caamihii culamo dadkii dhan oo lahaayeen in maanta loo jaa-ifiyey. Aad baan idinkaga mahad celinaya muuqaalka bilow ilaa iyo dhammaad sida noola dhamaysateen. Muuqaalka waxaan idinka rajeynayaa inaad noo like gareysid si uu meel dheer noogu gaaro, la wadaagto saaxiibadaada, subscribe noo saartid. Waa ogahay waa nagu cusub tahay, halkan aa noo timid, waana daawatay, waa naga sii tegeysaa. Waxaan ku leeyahay keliya subscribe noo saar oo weliba notificationka furo si muuqaalada xige halkan aad nagala socotid. Midkaa midkii waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah.